Dhalinyaro ay qaateen ay qafaasheen.
Hub baa saarnaa miyaa?
Hub culculusuu Ciise sitay de. Ciisaas kale hubka de mayagaa le aboosooyinka Yuhuudda mayagaa le hubka.
Waa gartay, war mud yara galin adeerow. Waa gartay, waa gartay, oo hubkiina waa laga soo celiyey.
Way soo celiyeen imanka 10 saacad ka hor baa lai soo sheegay warkaana, waan ka daba tegayaa. Gaadhigii waa la soo celiyey macal hubkii iyo dhalinyaradii ay qaateen. Ciisuhu sankaa daloola ku soo celi baa layidhi, sankaa daloola. Bal hadday xiniye leeyihiin, bal hadday xiniye soo qaran iskuma sheegayaan, carbal qoriga ha bilaabaan iyagu, carbal caawadaas qoriga ha bilaabaan.
Waa gartay.
Dama bilaabay, waa qabyalistis.
War baligaadi in adeerow, waxaan ku weydiinaya, bal in adeerow mud yara gal, bal waxaan ku weydiinayaa waa waantii waxay dhahaa hadda Ciise waxay dhaheen annagu Gadabuursay wadahadal lagama dhexeeya, la hadli mayno. Haddii aad diideen Isaaqi inaanu wada hadallo, dee xabadda anoo ahaanasa odayaal hadleen arkayay. Mar haddii aad diideen inaan wada fadhiisanno oo wada hadallo oo idinku aad meeshana mas-uul ka tihiin, waxaana idinku dabada ka riixaysaan, dee colaadaad noo go'aamiseen. Annagu Gadabuursi aan la hadlaynaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Jiirow, jiirow walaal, waxay u muuqataa arrintani arrin ani iga yaabisa weeyaan. Qofka gardaroonaya ayaa horta loo tagaayoo la qabtaa. Ma nin mar walba lagu soo duulayo? Ciise saddex jeer buu wasiirkiisa khraanka ee dhulkan meeraysanayay, dhifiq ee foolxumada weylaaye uska gahay dhulkan wareegayay, baas dhowr jeer ka soo saxeexay odayaasha baadiyaha jooga, kuwa Gadabuursi ha noqoto, kuwa Ciise ha noqoto. Wuxuu ka soo saxeexay nabad, Ciise waa qaatay. Saddex jeer bay duulimaad kusoo sameeyeen ina maxay Gadabuursigu Ciise nabadii dhabarka ka toogteen. Ma waxaasaa lagu jirayaa? Kuwa lala hadlayo, kuwa hadal u baahan in wax loo sheego oo hubka laga dhigo ee duulimaadka mar walba soomaa waxa loo tagay. Waxaa la socday Ciisa hub, Ciisa ciidan loo soo urursaday. Gadabuursi only, Gadabuursi suu dirayska kii sidoo dhan baa xuduudihii Ciisaha la dhex keenay. Arrintaasi maxaad u aragtaa arrintaas oo duulimaad Ciise duulimaad lagu yahay ma?
Yes.
De yes. Markaa diyaar garooba de, idinku diyaar garoobo. Waaba inta la doonayayba. Ciise waxay moodayaan Gadabuursigan ay bacbaxsanayaan bay Ciise moodayaan. Ismaaciil Janis buu u lahaa inuu futada qori ka wada geliyo. Ismaaciil Janis bay maanta siiyeen. Car hadday xiniyo leeyihiin, Habar Awal waxay u diiday way ogtahay.
Dowladda Federaalka ma la xidhiidheen Ciise? Dowladda federaalka ma la xidhiidhay?
War Federaalkaad sheegaysa ma Xasan Gurguurte? Xasan Gurguurte waa isaga.
May, waa laydin qaramaynayaa, fiiri, waa laydin qaramaynayaa ciidanka dowladda.
War mid baa kuu sheegaa, Jiirow. 6 bilood baa lagu dilayey oo la isku kaa soo bahaystay oo la isku kaa soo habar wacdo Gadabuursiya Ciise iyo Isaaqo siduu u lafaleeka halkaa lagu dilayo oo qaran lagu dilaye. Xasan Gurguurta tii unbuu samaynay makana. Carbal waa taase, qori ha qaatan Xasan Gurguurta. Anagu waxbaan ka rabna ma jirto. Ciisena uma gurmanayo, anaa garanaya sheekadan, waa sheeko la isla ogyahay filinkan. Intaasoo 6 bilood bay arrintani jiidhan ku jiida lagu jiraaye. Xasan Gurgurta muxuu qabanayaa? Ma ii sheegi kartaa wuxuu qabanayo?
Walaal, waxaa Jiro, wax ma kuu oran karaa? Ilaan horaan kuu yidhi waxaan heedh wayna dhacday maanta. Jiro, way dhacday maanta. Eeg, wixii aan ku yidhi way dhacday.
Horta Jiro, arrintu maxay ku timid? Ma la isweydiiyey? Horta arrintu waxay ku timid dee, Jiro, kama warhaysid arrintan.
Ala walaal, waan isweydiinaa tan anaaba isaga ku yidhi hore horaan ku yidhi.
Arrintan maxay ku timid? Arrintan Arrintan maxay ku timid?
Horaan ku yidhi, Jiro, ma been baan sheegayaa? Imikadana waan kuu sheegayaa. Ta kalena way u maxaa dhahay, waqti bay u dawaafi doontaa tani, waqti bay u dawaafi doontaa. Waxaan ku leeyahay iyagu waxaanaysan isku qowracayn, ayna isku gelayn, ayna isku badheedhayn, waa qabyaalad, wax kale maaha. Waa qabyaalad iyagaasku reera, waa qabyaalad, wax kale maaha. Runta iyo waxa saxda lagama sheekaynayo, waa qabyaalad, wax kale maaha. Nimanka xiniyaha haystaana hedhe waa nimanka baydhsan. Cidda garanaysa hedhe ma taqaanin Samaroon jabhadeeda ee maxaan Ogaadeeniya raacsan ee jecel ee weligeed iyo alaheed maxaa dhaha la dhaqmi jirtay. Ma taqaana, amba ha yaraata amba taqaanin, ma taqaanin magaceeda, ma taqaanin. Soo maad garan? Ciise ma taqaanin. Ciise xili buu ka haa onal efta, xili buu ka haa maxaa dhahaa generaal, ma garatay? Ma taqaanin, ma taqaanin. Yaa u gurmada mar kasta iyaga Ogaadeen iyo ONLF amba maxaa dhahaa amba Liyu Police, waxaa doonta ku sheega, marba way isbedeshaa baashu.
Ayaa ninkaaga tadhaabadhaaga haya, ma ku fahmin, maxaa ka hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka hadlayaa istaraatiijika ciidankan ka hadlayaa iyo taariikhda ciidanka.
Bal UK bal UK bal UK.
Taariikhda ciidankaasi.
Inaad yar bal UK u daa, bal UK u dhib.
Jiro.
Waan aamusaya inaar, waan aamusaya.
Niman waftiya oo siyaasiyiin ah oo cuqaaliya siyaasiyiin isugu jirta magaalada Hargeysa loo soo diray.
Oo qoladii iyo ganduhu soo direen inay la soo hadlaan beesha Isaaq. Nimankii qodobay keeneen, saddex qodob mise afar qodob oo deegaankooda ay ka hadlayaan. Horta ugaasku wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu waxaan aaminsanahay dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Bataatanba horta wax maamul goboleed la yirahda ma aaminsanin bataatanba. Beesha Isaaqna beesha Isaaq baan u aqaanaa, beesha Samaroonna beesha Samaroon baan u aqaanaa. Haddaan Samaroon la hadlaynan anagoo qabiil aan la hadlayna, haddaan Isaaq la hadlaynan anagoo qabiil aan la hadlayna. Dhulka oo siduu isagu yiri weeye, dhulka annagu aan degno ee beesha Isaaq iyo Samaroon ay ka wadaan. Beesha Isaaq waxay dhaheen inta anagu degno deegaanka dhulka annagu aan leenahay bay dhaheen Ciise cidna gorgortan kalama tegayno. Nimanka Samaroona nooga soo kaxeeya, Ciiso Isaaqow, idinkuna nooga soo baxa. Dhulka annagaa le, qabaa'il baan ku leenahay, annagaana degna. Beel Isaaq ahaan baan idinla hadlaynaa. Saasoo cad. Wax anagu la yidhahda Somalilandana waxba idinkuma darsan, wax maamul la yidhahdan anigu dowladda Soomaaliya naqaanaa buu yidhi ugaasku, iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Kenya. Annagu haddaan ciisanahay iyo xeerka iyaga intaasaan naqaanaa bay dheheen. Dhulka anagu aan degno system ahaan iyo dowlad ahaana nooga soo baxa, beeraha nala degana Samaroonna annagaa naqaan saa ula hadlayno, idinkuna dhulka annagu aanu degno noo soo faaruqijiya. Afcad bay ku dheheen. Waa la isku fahmi waaye, waa la kala tegey. Dowladdii Ciro waxay gashay shir, waxay go-aan ku gaadhay inay Ciise la dagaalanto, xadkana soo xidho. Warkaas waa intaas jirow, intaa wax ka dambe qofku sheego
Inay Ciise la dagaalato, xodkana laga soo xidho.
Inay xadka soo xirto, Ciise la dagaalanto, intaas haa.
Jiro ogaadeen inay wada galna
Dadka
Inaad yar balukaadi balde, adiga waa ku sidee de, maxaa qaldan inaad nogaadi balde la xortine.
deganna Dadka gudaha degan, Awdal gudaheeda deganna in hubka laga ururiyo, nin waliba gurigiisa loogu tago, qoriga laga qaado, hubkana laga ururiyo, ciidankuna ciidankiina ciidan ka badan baa meesha lagu daabulay, ciidankiina la geeyo, Somalilandna ay la shaqeeyaan ciidanka. Intaas saasay sheekada u weyn. Samaroonna ay ciidanka la shaqeeyaan, Samaroon beesha Samaroon.
Haddaba Anigu in yar baan kaa saxayaa, inta badan waad saxday, inta ugaaskan kaa saxaya hadduu Ilaahay raado oo Ilaahay igu og yahay. Arrintaa ma garanaya halkaad ka keentay, maxay ahday, saaxiibadaydan UK. Waxaan anuu maqlay markii dagaalka badani dhacay Gadabuursiga ciidan aad dad fara badan baa laga laayay, dhimasho xooggan baa dhacday. Waxaa dhacay in la yidhi in Ciisihii la yidhi nabadda qaata, nabadda han qaadanay bay yidhahdeen, Samaroon wada hadla. Waa la iskugu yeedhay, Ciise ma tegina, Ciise waa loo yeedhay, uqaashoodaa loo yeedhay, beelaha halkaa degan. Waxaa la yidhi nabadda qaata, in maxay ahayday halkaana sheekada ku dhammeeya, ku baabiiya. Ciise wuxuu yidhi anigu wax
Idaacaddana ka hadla.
Wuxuu yiri horta ugaasba la islama gaarin sheeko ugaas. Horta ugaaska caawa laga warsugayaa, isaga hadalba maba soo hadlinba ugaasku weli. Caawa ayaa la sugayaa, anaana wixii soo baxa idila soo wadaagaya. Ugaas ma hadlin, hadalkaa been baa laga sheegay. Ugaas Soomaaliyana ma hadal qaadin, Somalilandna ma hadal qaadin. Ugaasku xaaladda halkaa ka jirta wuu la socdaa, dhaqdhaqaaqiisa wuu og yahay, caawuu soo hadlayaa ugaasku. Laakiin maxaa meesha ka jira? Waxaa ka jira ninkii ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenkii Abu Khaliifa oo dadkiisa u ficiltamaya ayaa intuu ciidankii Gadabuursi ugu sasareeyo soo dhoobay, dhowr boqoloo Isaaqana ku soo darsaday, ayuu xuduudihii Ciisuhu joogeen oo dhan saa ugu faafiyey. Hadday jiri tahay, hadday heemaal tahay, hadday anyway meeshay ku madheen Gadabursigu ku madheen ay ahayd ayaa saa loo soo daabulay. Isaaqii Habarawashii farahay ka taageen, waana warka xaqiiqdan hayo, farahay ka taageen. Waxay dhahdeen anagu Ciise duulimaad naguma aha, qaranna ma duminayo, waa laga gardaran yahay, anagu ma gelina dagaalka. Ayaga dhexdoodu khilaaf soo dhex galay, markaasaa la afduubay. Waxaa afduubay maxay gaadhi hub culus saaran oo dhalinyaradii jabhadda meesha joogtay iyo kuubkoogii ayaa la isku qaado gaadhiya. Waxa sii daayaa le nin Habara Waloo maxay diini la idhaahdo, mise anaa magaca qaldaya, mar dhaweyd baan maqlay magaca.
Haa, baa fasaxay.
Ayaa fasaxay oo sii daayey maxay ahayde baabuurka, oo aniga saacad iyo dhowr midh ka hor baabuurka in la sii daayo waan maqlay, waana soo ogaanaya warka xaqiiqda. Marka horta meeshu saasay waxu jiraan.
Garxajiska iyo waxa wada socda miyaa nimankan Samaroon?
Isaaq oo dhan baa wada socda marka Habarawa laga reebo. Habarawa laftigeeda bar baa dowladda la socota. Anyway, sheekadu waxba nagama gelin, kanaa diidiya kanaa raacay. Anigu danta Ciise haddaan ka hadlo, dad Soomaaliyaa nahay, waa dulum waxan meesha ka socda. Bilowgiina waan sheegay, 6 bilood ka horna waan sheegay waxa meeshan looga danleeya. Waxaa caddaatay xeebahan Ciisahan iyo reebaadiyahani degan yihiin.
Maadaama saama qaybsi ayna weligood weydiisan oo geeloogaas iska raacayeen ee dadku reebaadiye iska haayeen, in wax kasta lagu tijaabiy, hadda way yaaban yihiin. Ciisuhu ma sidanaa? Oo ciisuhu waa kuwii naga sii jeeday, awooddii bay la yaaban yihiin. Marka waxay yidhaahdeen jabiya Ciise. Xuduudda Etoobiya la xidhay, halka iyaga xuduuddii Gadabursiga lama xidhin. Meeshii ay Awaara iyo ay ka soo gelayeen lama xidhin, way furan tahay, Etoobiya way u furan tahay. Ciisaha xuduudihii uu ka soo gelay, ta Jabuuti ha noqoto, ta Etoobiya ha noqoto, ciidan 600 ilaa 400 oo nin oo ciidanaa lagu soo daabulay. Ciisuhu markaa waxay la yaaban yihiin waxaan iyaga lagu soo ataagayo ee xuduudahoogii dadkoogii la kala xidhayo ee go'doon lagu ridayo, kuwii Gadabuursiya xuduuddii Gadabuursina furan tahay. Waxaasi ma dowladba? Anu dayn kastoon ogaay mirqaanlaan ay ahaayeen oo saanooniyad ay ahaayeen, aanu iska garanayay.
Wallah. Walaal walaal Awaare iyo Boorame intay isku jireen u sheeg. Nacasnimo dad baana garanayna u sheeg.
War anagaa noo sheegin, anagaba Xariirad iyo Etoobiya intay ku jirta deen war u sheeg adiguba. Kan muxuu yahay horta jiir hadlay anaga ciil baa caawa nahay.
Ana way way anaa u sheegaya walaal.
War bal inaadan ukaadi daano.
Walaalay, anaa u sheegaya, anaa u sheegaya.
Waar maxaa tahay nadal iyo adigu maxaa tahay?
Waxay
Noo sheeg maxaa tahay anaga dhiiggaana karsan caawa anaga nala hadlina.
Ninka dayada ninkaas wax kaluu Wax kaluu nala aadayaa. Bal adeerkaan u dhiibo. War adeerka soo dhawow bal Burco, Burco salaamna.
Waan ku salaamayaa saaxiibkay, adiga iyo akhyaarta kale.
Filinkii laba labo noqday miya? Laba laba, Habar Awal, Habar Awal iyo Ciise israacay, laba laba la isku raacay miya filinkii? Bal ii warrama.
Waar waa ku warramayaa inaan horta maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyo iyo khayr ayaynu Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Kolley dee warka dumarka aada looma qaatay jirow, oo waad garanaysaa dhaqankeenu siduu sheegayo, inkastoo aynu ixtiraam u hayno. Gobollada galbeedka Somaliland oo mawduucu daaran yahay way ka jiraan, kolley dhaqdhaqaaqyo way jiraan, laakiin intaanan gudagelin warbixinta waxaan ugu baaqayaa dhammaan maya ma qaadanaya inaad Waxaan maya ha waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobollada galbeedka, inay nabadda ilaashadaan, inay wada dhalashadooda iyo wada jirkooda ilaaliyaan, inay ilaaliyaan danaha waxa weeyaan ee maguuraanka.
Amna Aadan ma nin bay noqotay?
Mar haddii labada beelood ee walaala ah ee deriska ah ee inan iyo abtigiya aan midna meesha ka baxayn, waxaa fiican dadku musaalaxada inay ku taliyaan iyo wanaagga iyo qaabkii loo wada noolaan lahaa. Intaa ka bacdi aynu yara milicsanno jirow halkii sartu ka quruntay ama dhibta tan hadda taagani meeshay kasoo bilaabatay. Ama si kale haddaan u dhigo, labada beelood ee meesha weligood wada yaalay midee waxa weeyaan fitnada lasoo dhex mariyey. Hadalkaa macnihiisu maaha inaan dhaleecanayo muwaadiniinta halkaa degan, laakiin iyamaa u dhega nuglaaday program Somaliland banaankeeda ka yimi oo waxa weeyaan dowladda darisa laga soo garaangeliyey oo lasoo dhex marsaday. Dee runtu ama waxa weeyaan waxaynu arkaynay dhacdooyinku waxay sheegayaan iyadoo dhulku nabad yahay oo dadku nabad yahay oo la wada yaallo oo wax balaaya aanay jirin, buug la yidhaaha Xeer Ciise oo isaga laftiisu hantida dee dadka Soomaaliyeed ka mid ah, haddana ay ku qoran tahay meesha Saylac la yidhaahaa inay ka mid tahay waqooyiga Soomaaliya ay ku xusan tahay. Qodobkaasoo muranku ka kacay ama ka dhashay ayaa horta dhibtu ka timi. Waynu ognahay meeshaas Somaliland siyaabo badan ayay isugu dayday inay nabadgelyo ka dhaliso, qaab wadahadal beelaha dhex mara, qaab waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha oo sideeda uga howlgasha, badhasaabo la bedelo, adigu dee rabshado badan ayaa meesha ka yimi. Maanta oo ugu dambeysay waad arkaysay golihii guurtida waxa weeyaan iyo laamihii kala duwanaayee dowladdu arrintaa iyadaa de way iska arkeen waana iskala hadleen. Dadka shacabka ah ee halkaa u dhashay in amnigoodu priority yahay oo la sugo waa la isla qaatay. Dowladdu waxa weeyaan ammaanka xuduudaha inay sugto iyadana waa la isla qaatay. Wixii ma garanaysaa nabadgelyada khatar ku ah, dowladdu shacabkeeda dee ma garanaysaa duulimaad marnaba kuma aha, bal waaba kuwa ay macnihi dhibtan u marayso ee dhaqaale iyo dhiig iyo waxa weeyaan dheefba ay u hurayso. Laakiin ciddii markaa waxa weeyaan ama kasoo amar qaadata meelo banaanka ah ama dee muwaadin reer Somaliland oo waxa weeyaan dhawaaq dibadda ka yimi au maskaxdiisa bedelo, dowladdu inay ka qabato oo lacana Allahu alfitna in lagu qaado horta waa qodob soo baxay. Midna aan ka saxo bulshada ina dhegeysanaysa oo hadallo qaldan hawada loo marinayay.
Somaliland wax reer hebel la yidhaaho iyo wax reer hebel la yidhaaho ma shaqeeyaan. Meeshan constitution baa yaalla, meeshan waxaa yaalla law and order baa yaalla. Dowladdu waxay leedahay ciidan. Wax bulsho iyo qabiil iyo reer hebel iyo noocaas u shaqeeya ma jiraan. Meeshu way ka duwan tahay Soomaaliyadan baaba ah ee unug unug iyo jilib jilibka u kala fadhida. Marka haddii la yidhaaho baaq waxaynu halkan u marinaynaa ama aan doonaya jaaniska in uga faa'iidaysto dalkan yar ee ama xaafadan yar ee Jabuuti la yidhaaho. Waa xaafad aad u yar, waxa weeyaan laxajeclaanu ka qabnaa sidaan hore mar walba u sheegi jirnay, dadkayagii weeyaan. Laakiin ninka dictatorka ahee jooga wuxuu istusay ama xisaabo khaldan oo isku dhufsaday ayaad moodaa inuu soo geliyey dhimbiishaas gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan u sheegaynaa ninkaas dictatorka ah ee dhaadhacaya ee waxa weeyaan da'da ah ee aan dadkiisa u turayn, waxaan u sheegaynaa: war walaalow, dadka reer Jabuuti, dalka Jabuuti waa dal waxa weeyaan aanu ku faano, waa dadkayagii. Culayska waxa weeyaan dictatornimadaada iyo musuqmaasuqnimadaada ha ugu darin inaad waxa weeyaan ka horkeentid walaalahooda waaweyn ee Somaliland. Cadow badan baa kulaalaya, hadday Canfar tahay, hadday Tigray tahay, hadday Oromo tahay. Waxa weeyaanay in mar qura sidaa laydin liqo Ilaahay baa rag badani ka baryayaan. Jaaniskaas isaga ana hasiin baan leeyahay cadowga. Dadka Ciise ee waxa weeyaan reer Somaliland waxaan u sheegayaa: war walaalayaal, ha Ciise waa tihiin, laakiin dalka kan ayaa u dhalateen, idinku reer Somaliland baa tihiin. Ayshaca wax idinkama yaalaan, sidoo kale Cali Sabiix iyo waxa weeyaan Carta wax idinkama yaalaan. Idinku Saylac baa u dhalateen, idinku waxa u dhalateen Heemaal, idinku waxa u dhalateen waxa weeyaan Sheekh Awaare, waxa u dhalateen dhulkaas aad degan tihiin. Sidaa darteed danihiinna, taladiinna intuba Somaliland hala jaan qaado, hana ku jaan go'naato. Yaan durbaan laydinka tumin meel bannaan ama nin aan idin ah.
Okay, abaan su'aal baan ku qabaa. Waxaa jira dowlad baa jirta, nidaam baa jira, sharci baa jira. Meesha sharciga hadduu jiro, dowladdii maxaa loo arki waayey mar hore? Dowladdii lahayd haa iyo maya iyo haa miyaa dowlad ah? Haddii ciidan jiro, markii la isku dilay xabadda laisla dhacayay maxaa loo arki waayey? Haddii nidaam iyo sharci uu jiro, balaadba wixii khaldan maxaa loo qaban waaye? Maxaa?